Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa superstar Akshay Kumar ciwaanada qaadanaya kadib markuu soo bandhigay goosgoos holace oo u qaasa filimkiisa lagu magacaabo Bachchan Pandey oo la daawan doona muddo bil kadib ama 18-ka bisha Maars nagu soo foolle. Kumar filimkan waxaa ku weliyay Arshad Warsi, Kriti Sanon, Jacqueline Fernandez iyo xidiga kaleeto, halka Sajid Nadiadwala producer uu ka yahay. Bachchan Pandey waxay u badan tahay, saaxiibada qiimaha badan, sheekaan in laga soo minguuriyay filimka Tamiilka lagu magacaabo Jigarthanda oo hadda ka hor sameeyay sanadii 2014 ninka lagu magacaabay Vijay Sethupathi oo ku matalaya door gangster ah. Filimkan markii la fiirsho fariintiisa goosgooska laga soo bandhigay, waxaa laga fahmi karaa in Kriti Sanon ay doonaysa nin gangster awood badan noloshiisa dhabtaa filim inay ka sameyso. Qofkan lamaha waa ninka lagu magacaabo Akshay Kumar oo doorka Bachchan Pandey matalayo, halka dabcan ay kaashanaysa Arshad Warsi garab inuu ku siiyo sida ninkan sheekadiisa dabcan filim looga sameyn lahay, caqabadaha ay kala kulmayaan. Dhinaca kaletana marka la fiiriyo Jacqueline Fernandez, mashruuca waxay ku matalaysaa superstar Akshay Kumar lamaantiisa. Haddaba filimkan waxyaabaha laga helo waxaa qeybka ee actionka uu leeyahay, shactirada iyo sidoo kale dabcan qaabka loo dhigay madadaala dhammaystiran leh. Sidoo kale tan highlightska ciwaanka waxaa qaatay Akshay Kumar sida uu wajiyada u bedelanaya. Marna wuxuu iska dhigay qamarji laga cabsado dadka iska dilayo, marna wuxuu dabcan iska dhigaa nin shactiro badan. Weliba Kumar isbedel xoogan isku sameeyey, isha dabcan uu la-yahay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo highlights ka mid ah filimkan asiga in loo daawan doono. Marka maanta si weyn ayaa loo ammaanay oo qaab positive ku dhahan goosgooska laga soo bandhigay Bachchan Pandey oo directorka Farhad Samji. Sidoo kalena saaxiibada mashruucan waxaa waa markii ugu horeysa film ee Bollywood kala imaada masaala ah ama dabcan madadaalo dhammaystiran la action, shactiri iyo heeso isku dhafan iyo sidoo kale dareen qeyro badan. Waxaan sugnaa waxay tahay marka Bachchan Pandey iyo markii tiyaata kala saaray muddo bil ah soo dhaweynta uu la kulmi doono. Balse fakta koowaad waxaa le khiyaanada filimkan way gadmatay oo goosgooska laga soo bandhigay qof kasta ayaa ka helay. Akshay Kumarna wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, ninkaana waa madaalaha Bollywoodka. Saaxiibada qiimaha badan, isla Akshay Kumar ciwaanada qaadana wuxuu soo gabagabayay filimkiisa lagu magacaabo Mission Cinderella ayuu shaqo ahaan soo gabagabayay, kaasoo laga soo minguuriyay sheeka ahaan filimka Tamiilka lagu magacaabo Ratsasan oo cabsida badan ee arrimaha sirdoonka isku guda jiro. Akshay Kumar waxaa leeyahay atoorayaasha Bollywood waxbuu dheeriyay, sababtoo tan iyo markii lagu guda galay saameynta COVID-19 ninkan afar filmna usoo baxday oo laba filim kamid a tiyaatarka laga daawaday. Haddana waxaa la ogyahay Bachchan Pandey uu socdo 18-ka bisha Maarso. Sidoo kale Prithvirajna waxaa la daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan 10-ka bisha Juun. Raksha Bandhan waxaa la daawan doonaa 11-ka bisha Agosto. Haddana wuxuu dhammaystiray filimkiisa Mission Cinderella oo ay la matalaysa xidigta caanka Rakul Preet Singh. Ninkaana shaqo ayaa ka go-an dhankaasi deegaanka loo yaqaan Dehradun ayaa filimkan lagu soo gabagabeeyay. Marka Akshay Kumar waa nin shaqo, saa darteed marka liis ku darsaday Mission Cinderella sanadkan 2022 ayaa la daawan doonaa. Waxaana maalgelinaysa kambaniga lagu magacaabo Pooja Entertainment oo Jackky Bhagnani, Vishal Bhagani madax u yihiin, waxayna u sameeyeen filimkii Bell Bottom. Saa darteed marka Kumar wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican, filimka lagu magacaabo Mission Cinderella ku kala baxay. Rakul Preet Singh ayaana atirsha koowaadka ah. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybkee maxaa ka xiisa badan labada dabcan fanaan ee laga dambeeyay berisamaadkii, gaar ahaan 90-aadkii ilaa horaantii qarniga marnaba aan iloobi karin, Kumar Sanu iyo Alka Yagnik 5 sano kadib ayay ku midoobayaan madasha dhankaas iyo Dubai, xaflad ka dhici doonta bandhig faneed gaar ahaan dhankaas iyo Dubai ee United Arab Emirates. Waxaana la qaban doona 26-ka bishan Febraayo. Xafladan waxaa soo agaasintay konsertiga shirkadda caanka Coca Cola oo doonaysa dabcan inay kusoo jiitaan shacbiyadda ballaaran ay ku leeyihiin Kumar iyo Alka Yagnik gudaha Imaaraadka. Bandhig faneedkan ka dhici doona Dubai, Alka Yagnik Kumar Sanu waxay boor ka jafi doonaan heesihii caanka ee wada qaadeen 90-aadkii. Kumar Sanu wuxuu yidhahday: "Anigii Alka waxaan wada qaadnay heese badan oo cajaa'ib badan oo aan ku kalsoonay mar kale dib inaan boor kaga jafi karno." Wuxuu yidhahday: "Aadaan ugu faraxsane la shaqaynta Alka Yagnik. Waxaan sugi low ka dhawaajiyay 5 sano kadib inaan masrax wadaagno oo aan dabcan reer Emirates qalbigooda xadno." Dhinaca kale gabadha lagu magacaabo Alka Yagnik, fanaanada caanka, ayadana waxay tiraahday: "Waxay noqon doontaa arrin cajaa'ib badan aniga iyo Kumar mar kale inaan qabsan doono maslaxyada." Sidoo kalena waxay tiraahday: "Waxaan dib usoo celin doonaa xasuusihii 90-aadkii." Waxay tiraahday: "Soo dhawaada reer Imaaraad, gaar ahaan dadka Dubai ku nool, waxaa noo madal," ayay ka dhawaajisay, Coca Cola Arena. Iyo sidoo kale waxay tiraahday 26-ka bishan Febraayo. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qeybka filimka Pushpa mabaha kana xitaa toddobaadkii sagaal hadduu guda galay weli ganacsi ayuu sameynaya, iyadoo la ogyahay toddobaadka inuu soo baxay filimka lagu magacaabo Badadu oo Rajkumar iyo Bhumi Pednekar hogaamiyaal ka yihiin. Haddana waxaa u suura gashay Pushpa qeybta afindig inuu soo xaray 1.5 karoor. Haddana ganacsigiis filimkan wuxuu maraa 107 karoor. Lacagta nadiifka qeybta afindig waxayna u badan tahay 108 karoor ilaa 109 karoor inuu ku istaagi doono Pushpa, sida haatan shabakada Box Office India ay shaaca ka qaaday.
Saaxiibada qiimaha badan, warar kale xiisaha la soo qaadan karna waxaa qayb ka ah producerka caanka ee Boney Kapoor wuxuu shaaca ka qaaday mar kale ama mar saddexaad in la shaqeyn doono actorka awoodda badan superstarka ee Ajit Kumar, waxayna la imaan doonaan filim weyn dabeeqada sanadkan, gaar ahaan feestada Diwali. Ajit Kumar iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Boney Kapoor shaqeyntooda waxay soo bilaabatay filimkii ahay Nerkonda Paarvai oo la daawaday 2 sano ka hor. Haddana waxaa u diyaarsan jimcada dambe la daawan doono filimkooda weyn Valimai. Saa darteed marka Boney Kapoor wuxuu leeyahay mar saddexaadna la shaqeyn doono Ajit Kumar ama mudan Ajit Kumar, farxad ay ii tawo ka dhawaajiyey. Mashruucana magaca loo bixin dhowaan ayay shaqadiisa bilaaban doontaa. Filimkan waxaa la xaqiijiyay in la daawan doono 24-ka bishan Oktoobar 2022. Maadaama Ajit 3dii sano ugu dambeysay saaxada uu ka maqnaa, wuxuu doonayaa sanadkan taageerayaashiisa inuu farxad geliyo oo uu la imaado markii ugu yartay laba filim. Dhinaca kale, sheekooyin kale soo qaadan karna waxaa qeybka ee filimka lagu magacaabo Rowdy Boys oo hogaamiye uu kii wiilka lagu magac Shish Fadhi lagu soo canbixiyey. Tiyaatarada gebi ahaan buu isaga degay feestadii wuxuu soo baxay Sankranti, laakiin nasiib dara flop uu noqday. Inkastoo filimkan ganacsi fiican uu sameeyey, heesihiisa iyo sidoo kale madadaalo wacan uu lahay, haddana waxaa le lacagta faraha badan lagu iibsada ma uusan u qalmin filimkan. Sida guud, filimka lagu magacaabo Rowdy Boys oo tiyaatarka isaga degay ganacsi dhulweynaha Telugu ka sameeyey waa 10.35 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 5.61 karoor. Ganacsigiisa gudibad iyo dalna wuxuu soo xaray waxaa loo yaqaan worldwide gross 11 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan ka heleen 5.86 karoor. Rowdy Boys marka hore waxaa lagu iibsaday 11 karoor, markuu dib usoo cesho 11 karoor bar ayuu noqon karay film hit dhammaystiran. Saa darteed marka hadda 5.86 karoor keliya qolyaha cajaladaha qiimaha dib kaga heleen, waxaa ka luntay 5.64 karoor, sidaas ayuu flop ku noqday. Dhinaca kale, filimka lagu magacaabay Hero oo asigan lagu soo caanbixiyay Ashok Gala, Suldaan Mahesh Babu wiilku abtigu yahay oo aan daawan asigoo af Soomaali ah, muddo bil kadib masraxuu isaga degay feestadii Sankrantiya filimkan la daawaday, asna wuxuu noqday flop. Sida haatan u diiwaan gashan, Hero wuxuu gadmay 3da maalmood ugu horeysa oo keliya, kadib wuxuu sameeyey hoos u dhac waali ah. Dhulweynaha Telugun wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor iyo bar, ayadoo qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan ka heleen 2.42 karoor. Filimkan cimri ahaantiisa wuxuu soo xareeyay 5.10 karoor oo Hero waxaa ka fiicnaa in badanba Rowdy Boys. Qolyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay ka heleen 2.66 karoor. Hero waxaa lagu iibsaday 5 karoor iyo bar, waxaa laga rabay 6 karoor dib inuu usoo celsho si uu u noqdo hit dhammaystiran. Saa darteed marka filimkan 3.34 karoor ayuu lumiyey oo khasaare kala kulmeen qolyaha cajaladaha qeybiyaan, sidaas ayuu ku noqday filim guuldaraystay. Saaxiibada qiimaha badan, dhalinyarada guuldareysata waxaa ka fiican wiilka lagu magacaabo Siddhu iyo filimkiisa DJ Tillu oo 6 maalmood ganacsiga uu sameeyey haatan super hit ku noqon rabo. Mashruucan lama celin karo. Dhulweynaha Telugun wuxuu kasoo xaray tirsigiisa 6 maalmood filimka DJ Tillu 17.65 karoor. Qolyaha cajaladaha qeybiyaan saami ahaan waxay ka heleen haatan 10 karoor oo nadiif ah. Ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaan worldwide grossne, DJ Tillu tirsigiisa 6 maalmood hadda wuxuu maraa 22.20 karoor. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay keeneen 12.56 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday 8.95 karoor. Haddii filimkan dib soo celsho, 9 karoor iyo bar ayuu noqon lahaa filim hit dhammaystiran ah. Lacagtaas intuu soo celiyey ayaa 3.06 karoor profit laga helay, sidaas ayuu wuxuu ku noqday DJ Tillu super hit weyn. Haddii toddobaadkiisa labaad uu sii gadmane, waxay u badan tahay blockbuster noqon doona, wuxuuna noqon doonaa filimka ugu horeeya Telugu oo sanadkan darajadaas gaari karo. Dhinaca kale, Khilaadi waan ka xunnay Ravi Teja, hogaamiye ee superstarka weyn, 7 maalmood ganacsigiisa filimkan dhulka ayuu sii galay, waxaana muuqata haatan inuu ka saameyn badnaa DJ Tillu. Si diiwaan gashan, Khilaadi dhulweynaha Telugu hal toddobaad wuxuu kasoo xariyay 17.52 karoor, ayadoo qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan ka heleen 10.33 karoor. Sidoo kalena ganacsigiisa guud dibad iyo dal waxaa loo yaqaano worldwide gross, Khilaadi wuxuu soo xareeyay toddobaadkiisa koowaad 21.80 karoor, waxaaba ka lacag badan DJ Tillu tirsigiisa 6 maalmood ganacsiga uu sameeyey. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 12.24 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 22.80 karoor. Saa darteed filimkan 23 karoor bar markii dib looga helo ayuu hit dhammaystiran noqon lahaa. Haddana waxaa ka maqan 11.26 karoor, wayna ku adagtay lacagtaas inuu soo celiyo maadaama toddobaadkiisa labaad tiyaataradiisa hoos loo dhigay. Saaxiibada qiimaha badan, OTT update-ka maanta jira waxay tahay ugu dambeyntii filimka Bangarraju si rasmi lagu soo fasaxay barta loo yaqaana ZEE5. Waxay ka dhigantay 24 saac nagu soo folle. Filimkan waa daawan karnaa, soo baxay bartamihii Jannaay feestadii Sankranti, kaasoo hit noqday oo dabcan superstar Nagarjuna iyo wiilkiisa Naga Chaitanya hogaamiyaal ka ahayn, gabadha lagu magaca Krithi Shetty iyo maamada caanka Ramya Krishnana doorar muhiima ku lahayn. Sidoo kale filimka Malayalamka lagu magacaabay Hridayam, hogaamiye kee Pranav Mohanlal oo superstarka caanka Mohanlal aabo u yahay, lana hogaaminaysa xidigta lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan, kaasoo blockbuster noqday, asigana haatan OTT-ga lagu soo fasaxay, waxaana laga daawanaa barta Disney Plus Hotstar. Waana filim jacayl iyo fariinta music ka hadlayo oo qof walba sheekadiisa u ammaanay. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idinkula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi ka jiraan intaasaan kusoo idleynaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.